Aynu ka hormarnay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wadatashigii ugu dambeeyey ee magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaa ka waramaya warsoo saaraheena saakay Maxamed Abuukar Dabaashe.
Waxaa soo dhawaaneysa ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada ee Soomaaliya kadib ra-iisul wasaare Roble oo weli wada wadatashadii ugu dambeeyey iyo weliba waqti ku filan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la sheegay inuu qaatay si uu usoo xulo shaxda golaha wasiirada Soomaaliya. Magacaabistan ayaa dhowr mar dib u dhigtay awood qeybsiga madaxda ugu sarreysa ee dowladda oo la sheegay in mid walba uu wato shakhsiyaad u gaara oo doonayo inay kasoo dhex muuqdaan liiska golaha wasiirada Soomaaliya. Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Roble ayaa la sheegay in labadii cishay ugu dambeeyay ka fikirayeen shakhsiyaadka ay usoo xulo lahayeen boosaska wasiirada cusub ee xukuumadda kasoo dhex muuqan doona. Dooda magacaabista wasiirada cusub ayaa u dhexeysa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa xalay shirar isdabajooga xalay waxay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya, waxaana looga hadlayay magacaabista golaha wasiirada cusub, iyadoo saacadaha soo socda isla maanta ilaa iyo maalinta berri ah la fili karo in madaxtooyada Soomaaliya ay ku dhawaaqdo liiska golaha wasiirada. Warar ee heshay idaacadda Risaala ayaa sheegaya in kulamada qaarkood xalay ay ahaayeen kuwo la isku fahmay habka loo wajahaya ama shakhsiyaadka la doonaya inay kasoo dhex muuqdaan liiska golaha wasiirada, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay u badnaan doonaan kuwo saaxiibo dhow la ah madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble iyo guddoomiye Mursal, oo ay kasoo dhex muuqan doonaan wasiirada hadda xilgaarsiinta iyo kuwo ku cusub saaxadda siyaasadda. Waqtiga uu haysto ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqda mid sii dhammaanaya marka loo eego saddex waa 25 cisho lagu sii gelinayay ra-iisul wasaare Roble tanii markii uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaankana codka kalsoonida ee uu ka helay. Dhammaan dadkan la fili karo in wasiirada ay kasoo dhex muuqdaan ayaa u badnaan doona wasiiradii Kheyre ee hadda xilgaarsiinta ah, inkastoo ay jiri karaan wasiiro cusub oo lagu bedeli doono kuwa qaarkood hadda xilalka sii haya. Wararka qaar ayaa sheegaya inay suurtagal ay tahay in toddobaadkan ra-iisul wasaare Roble uu ku dhawaaqo liiskiisa golaha wasiirada, maadaama waqtiga u haray dowladda federaalku yahay mid gabagaba ku dhow. Dadka badi siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu wajahayo cadaadisyo badan oo dhinacyo badan kaga imaanaya, in sidoo kale uusan u madax banaaneen mas-uuliyadda magacaabista golihiisa wasiirada, maadaama ay jiraan faragelin badan oo dhinacyada siyaasadda kaga imaanaya hogaanka ugu sarreeya dalka, sida guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo weliba shakhsiyaad kale, sida ay qabaan dad badan oo durisa siyaasadda Soomaaliya. Waqtiga ra-iisul wasaaraha oo 25 cisho oo sii maraya welina uusan soo magacaabin golaha wasiirada ayay dadka qaarkood ku qeexayaan in ra-iisul wasaaruhu wajahayo culeysyo badan oo kaga imaanaya dhinacyadaasi ku saabsan sidaa ay dad badan ay doonayaan inay kasoo dhex muuqdaan liiska golaha wasiirada, kuwaasoo saaxiib dhow la ah madaxda qaranka.
Maxay dadka Soomaaliyeed ka barteen, gaar ahaan bulshada reer Muqdisho, musiibadii 3 sano ka hor ee 14-ka Oktoobar ee qaraxii Isgoyska Soobe? Waxaa warbixinta soo jeedinaysa wariyaheena Xamdi Mahad Diiriye.
14-kii Oktoobar 3 sano ka hor waxaa Muqdisho ka dhacday dhacdo xanuun badan oo qof walba oo Soomaaliya taabatay, waxauna ahaa qaraxii ugu dhimashada badnaa ee qaaradda Afrika. Dhaawacyada ka dhashay ayaa buux dhaafiyey isbitaalada, meydadkii ayaa tiro dhaafay, hanti badan ayaa ku burburtay, xaaladuna waxay ahayd mid niyadjab badan laga qaaday. Dhacdadii 14-kii Oktoobar waxaan ku weynay dad muhiim inoo ahaa, mana ahan mid looga sheekeyn karo warbixin ama barnaamij, balse waxaan dib idiin xasuusinaynaa masiibadaas dhacday. Mid ka mid ahaa dadkii 3 sano ka hor ka badbaaday masiibadii Soobe ayaa ka sheekeynaya xasuusta maalintaas iyo sida ay goobtu ahayd.
Runtii 14-kii Oktoobar dad badan oo aannu jecelnahay baan weynay, dad badan oo aannu jecelnahay baa ku waxyeeloobay. Aniga run ahaantii shakhsiyan markaan ka hadlo, si weyn baan u dareemay dhibaatadii ka dhacday 14-kii Oktoobar 2017 Soobe. Waxaan u jiray 100 tilaabo wax ka yar, Hotel Shamo baan joogay. Dad badan oo aan waayey baa jira oo aniga aan asxaab la ahaa, kuwa aan qaraabo la ahaa, kuwa aan deris ahayn. Macnaha waxaan dareemayaa qof walba inay saamaysay oo Soomaali ah, mid walaalkiis ku waayey iyo mid ehelkii ku waayey, mid asxaabta ku waayey. Dad badan bay saamaysay. Qof kastoo Soomaaliya inay saamaysay baan aaminsanahay. Wax weyn baa laga bartay, laakiin tusaale ahaan waxaa laga bartay masiibada intaa leeg inay dhici karto baa laga bartay. Waxaa kaloo laga bartay dadku qarax markay maqlaan inay shoogaan oo dareenkoodii isbeddelo. Macnaha saamaynta ay yeelatay aad bay dadka nool ay ku reebtay waa badan tahay.
Maalmo kadib dhacdada waxaa jirtay in dayactir lagu sameeyey goobihii ku burburay. Dadka ganacsiga kule goobta ilaa iyo xilligan ayaan jeclaysanaynin xusuusinta murugadii 14-kii Oktoobar. Isgoyska Soobe ayaa wakhtigan ah mid saxmad badan. Dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay ayaa dibukabasho ku jira ganacsigooda, inkastoo ay ku waayeen ehel iyo asxaab ay aada u jeclaayeen. Dib u celinta dareenkooda maalinkaas ayaa tusinaysa caloolxumo.
14-kii Oktoobar waxaan ka xasuustaa qarax weynin badan buu ahaaye. Marka ma aragta, dad badan baa ku dhammaaday, dad badan waa ku dhaawacmeen, dad aan saaxiibo nahay iyo dad ehele aan nahay ayaa wax ka gaaray. Alaabtaanaa ku ganacsataa oo alaabta okiyaalayaasha waxaana ku gataa. Alaabta iga burburtay, dhib kale ima gaarin, alxamdulilah. Jawiga caadi oo ahaay, meesha way ahayd mashquulay ahayd, jaamay ahayd, baabuurada waa isku xirnaayeen. Kadibna qarax markuu jug dhahayna meesha dhan waad mugdiay noqotay, way dantay ayadana. Waxa eelanahay waa saddex qof aa ku jirto aa eelanahay aa ku dhimay.
Gawaarida gurmadka degdega ah ayaa kaalin weyn ka qaatay la tacaalidda wixii dhacay maalinta, inkastoo ay ka tabar weynaayeen. Mas-uuliyiinta Aamin Ambulance ayaa sheegaya in dadka Soomaaliyeed aysan wax badan ka baran dhacdadii aan xasuusteeda la jeclaysan.
Wax kastoo laga bartay waxba lama qaban, waxba lama qaban. Adeega caafimaadka sidii uu ahaa wakhtiga 14 October 2017 maanta wuu ka liitaa. Yacni wax loo diyaar gareeyey ma jirto. Maalintaas waxaa la raadinayay dhiig, blood banki ma jirin, haddana ma jiro. Ambalansooyin la raadinayay, ambalansooyin ma jirto oon Aamin Ambulance ahayn. Isbitaalkii waxba laguma kordhin, qaybihiisii waxba laguma kordhin, qaybtii emergency iyo qaybihii kaleba. Shaqaalihii caafimaadka lama laba jibaarin. Yacni infrastructurekii wakhtigaas jiray wax ka naaqusa mooye wax ku soo kordhay oo loo kordhiyay ma jirto.
14-ka Oktoobar sanad kasta waxaa la xusaa masiibadaasi qaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyskan, waxayna ummadda Soomaaliyeed ku noqotay mid aan qalbiyadooda ka goynin.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in cashir badan laga bartay qaraxii isgooska Soobe ee 3 sano ka hor. Wasiirka wasaaradda gargaarkii maareynta musiibooyinka Xamse Siciid Xamse ayaa sheegay in cashir badan ay ka barteen qaraxii isgooska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe. Wasiirka oo hadla ayaana sida tan yiri.
Dowladda Soomaaliya waxay xasuusanaysaa dhibanayaasha weerarkii bahalnimo ee 14-ka Oktoobar 2017-ka. Waxa ay dhacdo aad u xanuun badan taabatay qof kasta oo damiir bani'aadinimo leh. Waxaan ku weynay wiilal iyo gabdho boqolaal gaaraya, boqolaal ayaa ku dhaawacmeen. Maalintaas waxay mudan tahay in la xasuusto. Marka hore aan u ducayno inuu Ilaahay u naxariisto dadkaas meeshaas ku naf waayo. Adduunkao dhan waa leeyihiin maalmo xanuun badan. Waxaan loo sameeyaa xasuusta maalmahan oo kale si ay noogu noqoto cashar laga barto sida ay lagama maarmaan u tahay in aan xoojinno dowladnimadeena, inaan noqonno dad ay taariikhdu baruujiso waxna ka barto. Dhacdadii Oktoobar waxay tahay waxayna ahaan doonta maalin lasoo xasuusan doono sanadaha soo socda, maalin la iloobi karo maaha. Shalay waxaan u dabaaldegnay maalinta caalamiga ah yaraynta khataraha musiibooyinka. Qaraxii Oktoobar waxaan ka baran karnaa si ay muhiim u tahay in aan qaran ahaan maalgelino hay-adahayna ka jawaabista xaaladaha iyo aan yeelano qorshayaal lagu yareeyo khataraha musiibooyinka.
Senatar ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya ayaa faahfaahiyey kulan ay la qaateen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa ka waramaya Weys Bashiir.
Senator Falxad Deeqo Iimaan oo ka mid ah senatarada dalka Kenya ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixisay kulan ay la qaateen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kulankaasi oo ka dhacay gudaha dalka Kenya, si gaara magaalada Nairobi. Senator Falxad ayaa waxa ay barteeda Facebook ku daabacday in kulankoodii ee ay la yeesheen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu u sheegay inuu yahay musharax madaxweyne, kana codsaday in ay gacan ka siiyaan sidii ugu guuleysan lahaa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddii la i doorto, waxaana ka shaqeyn doona horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, taasina faa-iido weyn ayay u tahay dalka Kenya, ayuu noo sheegay, ayay tiri senatarada. Waxa uu noo sheegay inuu xoojini doono xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu ballan qaaday inuu xaal waara uu ka keeni doono khilaafka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa hadalkeeda sii raacisay. Ugu dambeyntii Falxad Ugu dambeyntii, Senator Farxad Iimaan ayaa waxa ay sheegtay in ay ka codsatay musharax Xasan Cali Khayre in uu ku dadaalo awoodasiinta dumarka Soomaaliyeed, maadaama codka haweenka Soomaaliyeed ay uu yahay mid la dayacay. Si kastaba ha ahaatee, Senator Farxad ayaa qoraalkii ay soo dhigtay boggeeda Facebooka markii dambe ka saartay, iyadoo cudurdaar ka bixisay erayadii ay kusoo daabacday. "Waxaana ka cudurdaarayaa qoraal aan soo dhigay bartayda, kaas oo aan ku saabsanaa kulankii aan la yeelanay Xasan Cali Khayre," ayay tiri senatarada. "Qoraalkaas ma ahayn mid ka turjumayay waxyaabihii laga hadlay. Waxa aan ka bixinaya aniga iyo xafiiskaygaba raaligelin dareenka xun ee laga muujiyey mase loo fasirtay qoraalka," ayaana ka mid ahaa ereyada cudurdaarka ah ee ay soo daabacday Senator Farxad Iimaan. Musharax Xasan Cali Khayre ayaa Kenya ka wada ololihiisa doorasho, waxa uuna halkaasi uu kulamo goonigooni ah uu kula qaatay siyaasiyiin Soomaaliya iyo kuwo Kenyaan ah, iyada oo Xasan Cali Khayre uu weli faahfaahino badan uusan ka bixinin kulankii uu la qaatay senatarada kasoo jeeda dalka Kenya, deegaan doorashadooduna ay tahay deegaanka Soomaalida.
Trump ayaa dalbaday in ciidamada ka jooga Soomaaliya laga soo saaro. Jakarta ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa la taliyaashiisa wuxuu u sheegay inuu doonayo in laga soo saaro ciidamada ka jooga dalka Soomaaliya, kuwaas oo caawiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida lagu daabacay mareegta ka faalloota arrimaha ganacsiga ee Bloomberg.com, Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga in ka badan 700 oo askari, kuwaas oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM kala qayb qaata dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Warbixinta ayaa sheegaysa in tallaabadan uu madaxweyne Trump uga gol leeyahay dardargelinta ololihiisa doorashada, maadaama la filayo in bishan Oktoobar ee doorasho ka dhacdo dalka Maraykanka. Waxaana waaxda difaaca Maraykanka iyo la taliyaha amniga qaranka ay diyaarinayaan qorshihii lagu fulin lahaa amarka ah in Trump uu dalbaday in ciidamada ka jooga Soomaaliya laga soo saaro. Mareegta ganacsiga ka faalloota arrimaha ganacsiga ee Bloomberg.com ayaa soo xigatay saraakiil ka tirsan taliska Maraykanka Africa ee AFRICOM inay uga digeen madaxweyne Trump in ciidamada ka jooga Soomaaliya laga soo saaro, islamarkaana ay fursad u noqon karto Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha taageerada siiya. Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya ayaa fuliyey howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, haba ugu badnaadaan duqeymo dhinaca cirka ah iyo tababare ay siiyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalka adag kula jira dowladda ama Al-Shabaab. Waxaana tallaabadan amba hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka ilaa iyo hadda wax jawaaba aan ka bixin madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Madaxda sirdoonka dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, Eritrea ayaa shir uga socda dalka Itoobiya. Madaxda sirdoonada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa shir uga socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara ah oo kasoo baxay saddexdan dal oo faahfaahinaya kulanka ay saddexda mas-uul ee ugu sareeya sirdoonka wadamadooda ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa. Shirkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib booqashadii toddobaadkii hore ee madaxweyne Farmaajo ku tegay magaalada Asmara iyo booqasho kadis ah oo madaxweynaha Eritrea ku tegay dalka Itoobiya. Siyaasiyiin badan ayaa shaki ka muujiyey in shirkaas socda markaa u socda madaxda sirdoonka saddexdan dal in looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya, maadaama madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo isxuluf siyaasadeed. Wararka ayaa waxaa kale oo ay sheegayaan in taliyaha sirdoonka ee dalalka Soomaaliya waa dalka Soomaaliya Fahad Yaasiine uu u gudbay dalka Turkiga kadib markii uu usoo idlaaday kulan ay wada yeesheen taliyayaasha sirdoonka dalalka Eritrea iyo weliba Itoobiya. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Israa'iil ayaa kasoo horjeesatay codsi ay dowladda Qatar u dirtay dalka Mareykanka. Israa'iil waa ay kasoo horjeesan doontaa in Mareykanka uu dalka Qatar ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35, waxaana sidaasi sheegay wasiirka sirdoonka Israa'iil Eli Cohen oo la hadlay raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sababta ciidamadaasi ku sheegay In Israa'iil ay u baahan tahay in ay joogteyso in ay noqoto dalka ugu awooda milatariga sareeya ee gobolka. Waxa uu hadalkan ka sheegay markaa uu sheegay war ka soo baxay ama wax laga weydiiyey warbixin ay soo qortay wakaalada wararka Reuters oo la xiriirtay in Qatar ay codsi rasmi ah u dirtay Washington, kaasi oo ay ku dooneyso in looga iibiyo diyaarada waa diyaaradaha F-35. Codsiga Qatar ayaa ka dambeeyey heshiis ay bishii Agosto gaareen Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo Washington ay ku ogolaatay in ay ka fikirto in diyaaradaha F-35 laga iibiyo Imaaraadka, waxayna qeyb ka ahayd heshiiska Abu Dhabi ay la gashay Israel ee ay kula yeelatay xiriir diblomaasi. Israel ayaa sidoo kale horay uga soo horjeesatay in diyaaradaha laga iibiyo Imaaraadka Carabta. Guud ahaana waa naga intaa warkii.